Dhismaha wadada isku xidha deegaanada Xargaga iyo degmada Laascanood oo ay hirgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maraya meel fiican, waxaana dhismaha wadadaasi uu ku soconayaa si xawli ah, iyadoo ay dhisayso shirkadda Axmed Suudi Company. Xildhibaan Maxamed Weli oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland iyo injineero ka socday Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa kormeeray wadadaasi, iyagoona halkaasi warbixino kaga dhageystay injineerada gacmaha ku haya wadadaasi, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka oo u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaalihii ka shaqaynayay dhabbada tan runtii kumaanaan talagelin maanta in la maro, laakiin ixtiraam waxaanu siinay tixgelin kubishinka ku socda Dhumay iyo meelaha kala gedisan ee hawdka ah. Sidaa darteed waxaanu jecelahay inta kubishinku socdo inaannu dhabbadaas yara hakinno, markuu kubishinku dhammaadana aanu hawshii meesheedii ka sii wadanno, annagoo tixgelinayna maamulka kubishinka, haddii Ilaahay kuu samoogolay, iyo shaqada socota labadaba. Talabaad, wasiirka maaliyadda waxaanu ka codsanaynaa, annagu shaqadan waannu wadnaa, dadka hawdka ku nool ee dhabbadana ay u tegaysana waxaanu ka ururinay xoolo. Xoolahaasi waa xoolihii dadka shaqaalaha ama cuni lahaa ama masaariif ka dhigin lahaa. Wixii tabar iyo tala annagu dhabbadan waannu ku biirinanaa, adigana waxaannu kaa codsanaynaa inaadan naga hagnan lacagta.
Hadda ku dhow bil waad aragtaan way socotaa. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo soo bixisay waddadaas oo hadda joogo xildhibaan Maxamed Wareerkii oo u yimid cagaftii oo say u shaqaynayso. Dadweyne badan oo ka tirsan gobolka Sool oo ah ka socday qolada komishinka, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana mahadnaqaynaa, aadna waannu ugu mahadnaqaynaa, waana wadnaa, shaqadiina meel wacan bay maraysaa.
Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Weli oo ka socday Golaha Guurtida Somaliland iyo injineer ka socday Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, bogaadiyeyna sida ay u socoto wadadu.
Waxaan maanta u nimidnay waddadan inaynu eegno xaaladeeda iyo siday u socoto. Hadda waxay cagaftu ka shaqaynaysaa meeshii ugu wanaagsanayd oo ah critical pointka buurta. Dhulka kale waa bannaan oo shaqo badan uma baahna, lakiin xagga ugu adkeyd bay ka shaqaynaysaa. Meesha waxaan ku arkay, maasha Allah, shaqo fiican oo ay cagaftu waddo iyo companyga mashruucan ka shaqaynayaba, Saudi Company. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in dadka deegaanku ay la shaqeeyaan companyga. Waxaan kaloo intaa raacinayaa wasaaraddii horumarinta gaadiidka ama wasiirkayga Cabdilaahi Abubakar inaan maanta waxaan ka caddaynaya inaan arkay shaqo fiican oo socota. Waxaan intaa kaloo ku darayaa waddadu meelaha ugu adag tahay ee gaadiidku ku xidhmayaa, sida maanta kale commissionka oo kale uu ku xidhmi lahaa, oo waa halkan hadda aan joogno aan ka shaqaynayno. Shaqa halka horena shaqo fiican ayaa la qabtay.
Waxaanu ka nimi magaalada la yidhahdo Xargegan, waxaanu ku soconnay magaalada la yidhahdo Dhumay. Waxaan la kulannay shaqo aad u ballaaran oo ka socota waddada dhexdeeda oo xildhibaan Axmed Weli wado iyo shacabkii, ma garanaysaa, ereyada iyo injineerkiiba Saudi Company, ma garanaysaa, ka shaqaynayso. Shaqada aad baan ugu faraxnay. Dadka halkaa jooga iyo dadka waan hambalyanaynaa. Dee waa shaqo fiican baanu leenahay, waa mahadsantihiin.
Qoladii kimishinka oo waddadu ka xirraydna oo laga shaqaynayo na daba taaganna waxaannu ku talagallay in loo banneeyo, waana u banneeyeen ilaa iyo inta hawshan 4ta cashe ee diiwaangelintu noo socotana. Waxaan ka codsaday shirkadda mas-uulkeeda oo ninkani garab taagan ah in uu intaa noo samro, shaqadoodana ay marka 4ta cashe naga dhammaato ay bilaabaan kormeeradii iyo wixii oo dhan baa naga hakanaya. Waddaduna waa waddo keliya, horeyna waa ugu cadibnayn, sida hadda naloogu wadana raalli baannu ka nahay sida naloogu ballaariyey, dhagixii waaweynaa ee baabuurtu la gadoomayeyna laga sameeyey. Waddadaas sameeya waa nin masaajid sameeyey, waddada ummaddoo dhan baa maraysa. Dawladdii bixisayna Ilaahay ha ajar ha ka siiyo. Kuwa gacanta ku haya xanuunkan iyo kulaylkan gacanta bahashaa ku hayee u dibjiraya.
Liibaan.